Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan inugu soo gudbin doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay go'aan halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba la shaqayn doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana maamul goboleedkii saddexaad oo xidhiirka u jara si toos ah, iyadoo dhanka kalena maamul goboleedyada kala duwan ee dalka ay iskugu imaan doonaan guud ahaan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kaleeto ayadana soo shaacbaxayso khilaafka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana waxayna la wadaagi doonaa faahfaahimo ku aadan lix qodob oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u keeni karo fashil degdega haddii arrintaasi gebi ahaanba uun wax ka qabanin. Golo loogu magacdaray badbaadada iyo sidoo kaleeto siyaasadda Puntland ayaa looga dhawaaqay gudaha Puntland, golahaasi oo la sheegayo in la rabo in lagu badbaadiyo, maadaama maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha maamulkaasi uu waday ololo uu ku rabo in uu ummadda reer Puntland ka dhaadhiciyo in ay gebi ahaanba ku dhawaaqaan gooni u istaag sida maamulka Somaliland oo kaleeto. Arrintaasi ayaana haatan waxa ay ka socotaa gudaha Puntland, waxaana golahaasi ay ku midoobeen culimada iyo sidoo kaleeto salaadiinta iyo siyaasiyiin ka aragti duwan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ayagana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto sagaal qodob oo ay soo saareen war-saxaafadoodkooda ay kusoo jeediyeen. Waxaa iyadana jirto wasiirka difaaca Soomaaliya oo asagana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka codsaday in ay u diyaargaroobaan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay jirtay weeraro lagu qaadayo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa jiray weeraro ay qaadayaan oo lagu qaadayo siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo marka dambena loogu eedeynayo in ay falalkaasi dowladda ay ka dambeeyeen. Waxaana jiray falal ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee u dambeeyey, waxaana inala wadaagi doonaa meelihii ay ka dhaceen iyo sidoo kaleeto meelaha iyo dadka lagu waxyeeleeyey intuba. Wararkeena qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan dagaalka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Suudaan oo meel xun marayo, ayadoo urur goboleedka IGAD ay kasoo saareen war arrintaasi ku saabsan. Giga arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo asagana ka hadlay maalinta xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya u helay iyo sidoo kaleeto midowgii gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto koonfureed ayuu ugu hambaliyey, waxaana uu ballan qaaday in midnimada iyo sidoo kaleeto jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid waajiba, islamarkaana dowladda Maraykanka qorshaha oga aadan arrintaasi ay ayagu mowqifkooda caddayn doonaan. Waxaana uu sheegay inay mar kasta garab joog iyo garab istaag ay u muujin doonaan dowladda curdanka ee ka curatay dalkeena Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaana warkeena inugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahday. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii ay tahay ama horey aad noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay halkaa kasii daawashadaada. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Santaag oo alaaba aad oga barateen inuu falanqeeyo arrimaha Geeska Afrika, siyaasadda iyo sidoo kaleeto arrimaha caalamka oo ayaga laftirkooda waxyaabihii ugu dambeeyey aanu ka wareysano mar kasta. Santaag, mowqifka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xalay ka hadlayey munaasabadii ka dhacaysay magaalada Baydhabo, taasi oo looga hadlayey ama loogu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda, islamarkaana 1-da Luulyo ay ahayd xalayto, oo halkaasi uu khudbad u jeediyey dad aada u tiro badan oo reer Koonfur Galbeeda, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ama Soomaaliba haatan ay gashay 62 sano ka hor meeshii aynu ka imaanay. Arrintaasi oo dadka qaar ay u fasirteen in gebi ahaanba madaxweynuhu oola jeedo in uu mucaaradsan yahay ama uusan raalli ka ahayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan ogeyn in dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhadhow, islamarkaana madaxweynaha ay uu si fiican ula shaqeeyey, reer Koonfur Galbeedna ay aada arrintaasi ugu ammaanaayeen. Mowqifkan maxaa lagu fasiri karaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamedow. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, haddii aan guda galo su-aashaada, Horta maamul goboleedyadu dalka Soomaaliya, horta saad u ogtahayba, waxaa ka jira lix madaxweyne ayaa yuu leeyahay. Maadaama lix madaxweyne uu leeyahay, dalku dastuur dhammaystiran oo kala qeexaya awoodaha ay kala leeyihiin madaxweyneyaashaasi ma jiraan, oo dastuurkii waa kumeel gaadh. Qodobadaasina waxa weeye wuu isku dhex yaacsan yahay. Marka nin walba horta waa madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka ee Soomaaliya waa madaxweyne horey loo yaqaanay, dowlad hore lasoo shaqeeyey. Raggan hadda jooga ee mas-uuliyiintana way lasoo wada shaqeeyeen, dabeecadihiisa ayay yaqaanaan, qaabka uu wax u wajahaya ayay yaqaanaan. Marka khilaafyadan marka waxaa keenaya rag isyaqaana weeyaan. Horta raggu rag hadda isku cusub oo hadda isku horle sida Xamse oo kaleeto iyo madaxweyne Xasan oo kaleeto ma aha. Waa rag siyaasadda horey usoo wada shaqeeyey, wasiiray usoo haayeen xilligii madaxweynaha uu ahaa qaarkood, qaarka kalena waxayba usoo haayeenba waxa weye xilal kale oo waaweyn ayay hayeen. Marka waa rag horta isyaqaana. Khilaafka marka waxaa keenaya waxyaabaha ajandaha ee uu soo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogsoon yahay, maadaama aysan jirin dastuur kala qeexaya oo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda Cabdicasiis Laftagareen ama Axmed Madoobe ama sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada aysan jirin. Marka waxaa la diidan yahay in dowladda uu soo dhisayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aysan wax kale qeexaya uusan jirin, ay noqoto mid la wada leeyahay, la wada wadaagayo, laga wada tashanayo xukuumadda lasoo dhisayo, golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto magacaabista. Awood qeybsiga siyaasadeed bay horta raggan doonayaan in ay saami weyn ku yeeshaan sidii horeyba u ahayd, oo wadatashi laga geliyo qaabka loo wajahayo. Midda labaad, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo badanayay khilaaf hoose oo maamul goboleedyada ka taagan, kuwaasi oo la kicinayo siyaasiyiinta oo uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos ka soo kiciyo, maadaama hadda nin xilka haya uusan dhihi karin xilka iska dhiib, uusan dhihi karin oo khilaafkiisu weynaanayo. Waxaa jira siyaasad hoose oo la kicinayo dadka rayidka, islamarkaana hadhow la rabo in la dhaho sidii ninkii ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore ahaa Shariif Sakiin oo kaleeto, markii intii shacab lagu kiciyey balaayaa ku kacday, waxoo dhan quraanja lagu kicinaya. Quraanja markii lagu kicinaya waxaa lagu leeyahay hade meelaad kusoo hoyanba ma lahaba, de madaxtooyadiiba ciyaal baa isku wareer isku waxa weye lagu wareejinaya, waad cararaysaa un, de wuu iska cararaya isagoon xilkan ina ka qaadan buu xilka iska dhibay. Marka arrinta maanta marka taagan Galmudug waad aragtay, shacab baa kacsan. Waagi hore ma jirin, shacabku caleemadaysaa ugu luleeyeen madaxweyne Qoorqoor. Cabdicasiis Lafta Gareen markii la qiimeeyey oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Koonfur Galbeed ay qiimeeyeen, weligaana madaxweyne ka waxqabad badan maba soo marin baa le Koonfur Galbeed. Marka ninkii saas ahaabaa hadda quraanjo hoos laga kiciyey. Qabiila hadda waxaa jiraan, beela waxaa jiraan hadda Koonfur Galbeed ka tirsan oo hadda qoriga qoryo qaateen oo ciidamo soo baneen, jo ja jo ja, oo meel banaan intay wiilal macawisle iskugu geeyeen leh. Marka arrintan marka horta waa arrin dowladda abuureyso, taasaana yegelaysa, waana tuhun labada dhinacba ay qabaan oo hal dhinac laguma eedeyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cabsi weyn ka qabaa maamul goboleedyadan waagii hore u sacabatumaya madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la shaqayntoodu ay xumaato. Saa darteedna wuxuu doonayaa inuu hawada ku cuno oo uu shacab ka kiciyo, islamarkaana hadhow la dhaho madaxweynahan shacabkiisa oo ma rabaane muxuu maamulaya horta?
Aad baa mahadsantahay. Waxaa sidoo kaleeto ay maamul goboleedyada ka aragti duwan mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay bilaabeen inay isku keenaan ama shir deg dega ay ku baaqaan oo iskugu imaanayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrintan maxaa loo fasirin karaa? Maxaase kasoo bixi karaad umalaynaysaa shirkaas?
Horta maamul goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeysay, Maxamedow, waxay wadeen oloolo siyaasadeed iyo kulamo waaweyn oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qabanayay, kuwaasi oo markii koowaadba uu kaga bilaabay golaha wasiiradiisa, uuna kala tashaday jabkii kasoo gaadhay doorashadii. Kadib wuu ballaadhiyey, uqaal badan buu la kulmay, isimuu la kulmay isaga taageersan, wuxuu la kulmay taliyayaasha ciidamadu la kulmay. Intaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka sheekeynayey jabkii kasoo gaadhay doorashada. Musalsal la yidhaha, musalsal baan maxaan maqli jiray, wuxuu ka sheekeynayaa jabkii kasoo gaadhay jacaylka iyo wixii baan maqli jiray. Marka madaxweynaha wuxuu ka sheekeynayay musalsal la yidhaahdo wuxuu ka furay Puntland jabkii naga soo gaadhay doorashada. Ninka ragga horta doorashada waa laga guuleysan karaa, wuuna guuleysan karaa, laakiin waxaa la rabaa wixii kusoo maray inaad dib u xusuusanin oo horey looga socdo. Ummad badan ayuu madaxweyne u yahay oo hogaaminaya. Runtii Saciid Cabdulaahi Deni iskuday fiican buu sameeyey, meel fiicanna uu kasoo gaadhay doorashadii. Waxaa la rabay laakiin inuu horey uga socdo oo uu noqdo siyaasi Soomaaliyeed, duq Soomaaliyeed, nin waxa weeye waxgarad Soomaaliyeed, Nin khibrad u leh oo waaye arag Soomaaliyeeda inuu noqdo horey uga socda ayaa la rabay, inuu ka sheekeeyo oo golihiisa wasiirada uga sheekeeyo, taliyayaasha ciidamada uga sheekeeyo, isimada uga sheekeeyo, duqaasha uga sheekeeyo, haweenka uga sheekeeyo, ciyaalka uga sheekeeyo, oo fadhigu fadhiistaba u dhaho jabkii naga soo gaadhay Muqdisho uu dhaho ma ahayn. Marka arrintan taasi ayay daba joogtaa. Musalsalkiiba hadda soo dhammaaday, dadkii laga kulmay o dhan waa soo dhammaaday. Kulamadiisii madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni wuu soo dhammaaday. Hadda wuxuu iskugu yeedhay maamul goboleedyada uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo in Puntland ay dooneyso inay gooni u istaagto, oo Puntland iyo shacabka Puntland ay tashadeen, isimadu ay tashadeen, wasiiradu ay tashadeen, taliyayaasha ula tashaday, cuqaasha ula tashaday, waxgaradka ula tashaday. Markuu intaasoo dhan la tashadayna ay asaga wuxuu rabaa inuu dhinac iskaga wareejiyo oo uu dhaho intaasoo dhan iyo waxgaradka markaan la tashaday waxay dhaheen anagu gooni baan u istaagaynaa, shacabkiina wakaas diyaar bay yihiin, afartiina maamul goboleedyada kaleeto hadee wixiina tashta oo wata inuu dhaho. Marka kadibna la sasabo, la yidhahdo Saciidow hayna kala furin, walaalkaanaa tahay, kan baa tahay, kharash badan baa kaa baxay, dhibaato badan baa ku gaadhay, jab badan baa ku gaadhay, jabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa xoogaagan hoyo dhiyow nada in la dhaho, maadaama Imaaraadkii uu hoosta ku haystay 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu dhuuqayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo uga hoos maray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa ilihii dhaqaalihii ugu horreeyey Saciid Cabdullaahi Deni uu dhuuqi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda hoosta ku haysto, sheekha waxbaa ku adkaaday. Marka waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waxay wada jir ayay wax ku goosan kartaa oo dowlad ku noqon kartaa. Puntland waa laogyahay inta ay leeg tahay, waa meel yar. Somaliland baa waxba noqon weyday, hal qabiil baa dega, qabiilla dowlad ma noqdo. Haddii qabiil dowlad noqonayo Somaliland baa noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay isku xidhnaada oo wadajir noqda, oo waxaa weeye arrintaa shacabka iyaan hadda la gelin.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jirta iyagana golayaal kasoo horjeedo siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha uu waday ee hadda aad kasoo sheekaysay. Waxa ay sheegeen inay ogaayeen oo goobjoog u ahaayeen golayaashii deegaanka ama doorashadii deegaanka ka dhacday Puntland ee qof iyo codka ahayd. Waxay goobjoog u ahaayeen sida ay sheegeen oo qodobadii ay sagaal qodob bay halkaasi ka sheegeen. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa aadka xasaasigu ah, waxaan goobjoog u ahayn bay dhaheen qaabkii lagu soo xilay xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland. Waxaan goobjoog u ahayn siyaasadii iyo sidoo kale doorashadii u galay Siciid Cabdulaahi Deni ee qarashkii iyo lacagtii hantidii Puntland gebi ahaanba halkaasi la geliyay, gebi wuxuu ka keenayna goobjoog baan u ahayn. Golayaashani maxay badbaadin karaan, maxayse ka bedeli karaan mowqifka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan inuu la kulmayo salaadiinta, inuu la kulmayo ciidamada, inuu la kulmayo wasiirada, uuna ka dhaadhicinayo aragtidiisa ku aadan in la cadaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya 5-ta sane ee soo socota?
Horta waxba kama bedeleyso si markii loo fiiriyo, sina waxbay ka bedeli. Golayaashan waxay kicinayaan qabiiley kasoo jeedaan, shacab bay kasoo jeedaan, shacabkooda ayay kicinayaan, taageeray ku yeelanayaan gudaha Puntland. Khalkhal amni ayaa la abuuri. Waxaa sidoo kale la abuuraya mudaharaadyo waaweyn. Kadibna Saciid Cabdilaahi Deni seeftiis ayuu gal kala bixi, shacabka ayaa wax la dhibaatayni. Marka si waxbay ooga dhimayaan oo Saciid Cabdilaahi Deni waxaa lagu abuurayaa khalkhal amni darraa lagu abuurayaa, oo taageero iyo dad ayaga taageersan oo kasoo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni baa la kicinaya oo shacabkaa la abaabulaya. Sina waxba oogama tarayaane, shacabkay wax ka goynayaanoo de Saciid Cabdilaahi Deni waa la ogsoon yahay, ciidan yar oo aan tiro badnayn oo dhaga fudud buu haystaa oo isaga u maaragtay u nugul buu haystaa. Dadkaasi marka dhibaato badan baa soo wajihi. Marka si isku dudub loo fiiriyo, Puntland waa wadajirka ayay ku fiican tahay. Golayaashanna in maanta shacabkaas la daadaadhacaya noloshooda ee ayagu maaragtay noloshooda cayrsanaya in la dhibaateeyo oo hadda askar lagu daadiyo oo Saciid Cabdilaahi Deni uu dagaal ku qaado oo dadka xidhxidho oo u dhow waa Shabaab oo la toogto, waxba xal kuma jiro. Waxaan leeyahay marka shacabka Puntland oo baaqoon u dirayaa, midnimadu waa muqadas, midnimadiina qabsada, gamcaha isqabsada. Saciid Cabdulaahi Deni waa hal shaksi, haddii uu xun yahay oo Puntland uusan waxba u haynin, iska dhex saara.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kaleeto maanta isbuucanba lagu jiray maalmihii xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya uu xornimada qaatay. Waxaana jirto wadamo badan oo arrintaasi ka hadlaya, usoo hambalyeynaya ummadeena Soomaaliyeed, horeyna looga baranin. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warbixin ama yacni muuqaal uu soo duubay waxaa lagu arkayey in uu si sincerely ah ama si yacni qalbiyan ah uu oga hadlay arrinta Soomaaliya ka jirto. Waxaana uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya aanu garab istaagi doono, sidoo kaleetana midnimada ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalin doono. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay in aan la dagaali doono kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto saa ka hadlay wasiirka arrimaha Wasiirka difaaca ee dalkeena Soomaaliya, waxaana uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya arrintaasi uu u diyaar garoobo sifo looga sifeeyo dhibaatada ka jirta dalkeena Soomaaliya. Arrintan maxaa soo lama isla dhihi karo, maadaama ciidamo Maraykanana ay gudaha ku sugan yihiin?
Maxamedow, Waa diyaar.
Waa arrimo iswato.
Horta hambalyo lagu soo hambalyeeyey waxba tari mayso, waxqabad baa loo baahan yahay. Dalka Soomaaliyeed maanta marxalad adag buu ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan bay ku sugan yihiin. Wadamo ayaa kala qaybsaday, adduunka dhan bay inba meel ku nool yihiin oo 50 qoys iyo 20 qoys ay ku nool yihiin. Marka wacanow, midda inoo muhiimsan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay Garowdo oy midowdo oo dhibaatadiisu ay soo martay ee 30 iyo dhowrka sano ay kusoo jirtay, ee maanta dadkii ku dhashay dhibaatadaasi ku dhashay maanta ay dad waaweyn yihiin oo xukuumadda aba ay ka mid yihiin, ee maanta talisaba ay ka mid yihiin, in ay arrintaasi ogaadaan oo gabcaha isqabsadaan oo generationkii hore ee hadda 30-ka sano iyo dhowrka sano marahaya dhibaato ayay kusoo jireen oo la soo kulmeen oo dowlad Soomaaliya maysoonaya generationka soo socda la badbaadiyo oo dowlad awood leh oo Soomaaliyeed oo dowladooda la tuso unbaa muhiima.
Midowdo. In la
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay oon farayaa, dhaliilo badan buu leeyahay, hase ahaatee dhaliilaha uu leeyahay waxaa dhaama, wuxuu dhaamaa baan ka wadaa qabqablayaasha uu ka mid yahay Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta Saciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa lamidka een doorasho ku imaanin.
Aad iyo aad
Isagaa dhaama. Isagu wuxuu ku imaaday codka golaha shacabka oo matalayay shacabka Soomaaliyeed ayuu ku imaaday.
Aad baa
Dhaliilihiisa dib baan ka sheegi doonaa oo waan la dagaalaynaa oo waan u sheegaynaa oo baraha bulshadaan u marinaynaa oo meel walbaan ugu sheegaynaa. Laakiin waxaan leeyahay kuwan kaleete ee ayagu aan cod shacabna ku imaanay madaxa ka guro.
Aad baa mahadsan tahay. Dabadeed waxaa iyadana jirto dagaalkii dalka Ethiopia iyo Suudaan oo meel xun marayo. Maalmihii ugu dambeysayba guulo ayay sheeganayeen ciidamada dalka Suudaan, iyadoo dhan kalena shacabka dalka Ethiopia ay ku eedeynayaan dowladooda inaysan waxba ka qabanin dhibaatada ay ku hayaan dalka Suudaan. Maanta waxaa jira mudaharaadyo waaweyn oo ka socda gudaha magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan, halkaasi oo dadka shacabka reer Suudaan ay dowladooda ugu baaqayaan in ay arrintaasi ka fiirsato, maadaama dalka Ethiopia iyo Suudaan ay isku babacdhigi karin awoodda ciidan iyo sidoo kaleeto midda dadeedba. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan warkeena kusoo koobaynaa. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.